Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kitaabkii Alajruumiya, qaybtii sagaalaad oo ka bilaabaysa baabulmubtada'i walkhabari. Almubtadau qismaani. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sheergaray dadka kale si aad ajir badan u heshaan.
Walmubtada'u mubtadihi qismaani, laba qaybood wey: daahirun mid daahira iyo wa mudmarun. Walmubtada'u mubtadihii qismaani, laba qaybood wey: daahirun wa mudmarun. Marxaba. Halkan hadda waad bushin kartaayo. Hadda yani maxaan lahayn? Tadaabuq baa shardiga mubtadiya khabarka inay tadaabuqaan. Walmubtada'u qismaani, walmubtada'u hadda waa mubtada, qismaanina waa musanaysa leeyihi laysaga khabraan la doonaya. Laba shay unbaad dhihi kartaa inaad tidhaahdo ashu waa jinsi, waa jinsiyo. Ashu markay jinsiye noqoto, yani musanihii iyo yani mufradnimadii iyo waxaasay burinaysaa. Asha jinsiyada wax kastoo ku dhici, ashu waa jinsiye haddii lagu yidhahdo, wax walba waa isaga ridi. Walmubtada'u ashu jinsiye ka dhigo, qismaani waad ka dhigata, ama mudaaf baad qadari oo walmubtada'u mubtadihii qismaani duu qismayni wey. Duudaas marka khabarka dhacaysa qismayni waa mudaaf ilayhi, duu qismayni laba qaybood buu saaxiiba wey. Daahirin iyo mudmarin baa markaa ka bedeli kartaa, ama daahirun iyo mudmarin, axaduhaa daahir walaakharuna mudmar. Fadaahiru mubtadihii daahirka ahaa maa taqadama dikruhu, kaan hadda soo sheegayni o mubtada daahira waxaan soo sheegayno, zaydun qaa'imun iyo azaydaani qaa'imaan iyo wazayduuna qaa'imuuna iyo kulli mubtada daahira wey. Walmudmaru kii mudmarka ahaa 12, 12 wey. Wahuwa ana wey, ana ay ko ana aniga, ana qaa'imun wey. Hadda misaalka misaalin doonaaye, yani mubtadaha lamiirka ah oo mudmarka ah yuu kuu misaalini. Wahuwa ana weeye wa naxnu wey. Damiirku mutasil iyo munfasil marka loo qaybiyo, yani lamiirka munfasilka ah la yidhahda ana wixii ka bilo laka ana waa damiir munfasil ah. Ana weeye wa naxnu weeye, annaga labada mutakalimkeed, wa anta adiga weye, wa anti naagi adiga weye, wa antumaa labadiina weeye.
وأنتم وأنتن وهو وهي وهما وهم وهن. Naxwu qowlika waa hadalkaagii oo kale, ana qaa'imun, naxnu qaa'imuuna, wamaa ashbaha dalika iyo wixii shabahaa. Waalkhabaru qismaani, khabarkuna laba qaybood weeye: mufradun wagayru mufrad, waa mufrad iyo hayru mufrad. Naxwu zaydun qaa'imun, falmufradu naxwu zaydun qaa'imun weeye mufradkii wakaa. Wagayru lmufradi arbacatu ashyaa, hayru mufradkii waa afar shay oo aljaaru waalmajruuru waaldarfu, jaar iyo majruur mida iyo darfi oo mida, waalficlu maca faacilihi, ficil faacilkiisii wata, waalmubtadau maca khabarihi. Naxwu qowlika waa hadalkaaga oo kale, zaydun fi daari aad tidhi, waa jaar iyo majruurkii, wa zaydun cindaka waa darfigii, wa zaydun qaama abuuhu waa ficligii maca faacilkiisa, wa zaydun jaariyatuhu daahibatun waa mubtadihii maca khabarkiisa. Hadalkoodii ka soo baxayu hadda wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda nawaasikh libtidaa, waa alcawaamil adaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Annawaasikhna waa la yidhaahdaa. Nawaasikh naskhigu waxa weeye luqada isaalada shaygu kolkuu shayga meesha laga qaado yaa la yidhaahdaa. Nasakhat ishamsu dilla, asaalatu waxallad maxallahu, cadceediibaa harkii nasakhday oo meeshii harkii intay ka qaaday ayay iyada halkii fadhiisatay. Nawaasikhdani mubtadihii iyo khabarkiibay gelayaan, deedna xukumkii uu lahaan jiray ayay meesha ka qaadayaan, xukun kale oy iyagu wataan ayay keenayaan. Waxayna u qaadayaan iyaga ka xoog badan oo mubtadaha caamilkiisuu macnawi buu ahaa, iyaguna waa cawaamil lafdiye ah. Deedna cawaamisha lafdiyadiihi way ka xoog badan tahay caamilka macnawiga ah. Nawaasikhdaasi saddex qaybood ayay noqdaan dhinaca camalka kolkii laga eego wey. Kolkii waxa siday u shaqaynayaan la eegay saddexdaa qaybood noqonayaan, laakiin iyaga daatadooda kolkii la eego waa laba qaybood uunoo afcaal iyo xuruuf. Daatadoodu labadan bay noqotaa, laakiin shaqadooda saddexdaa noqotaa.
Qaybta koowaadi waxaa weeye mubtadaha way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Kuwaasi waxaa weeye kaana wa akhawatuhaa.
Kaani akhawaadkeed tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Mubtadihii khabarkii bay gelayaanoo mubtadihii ismi bay ka dhiganayaan, way godayaan, khabarkiina way kor dhabanayaan, khabar bay ka dhiganayaan. Camalkaas ay samaynayaan saddex qaybood bay noqonayaan markay camal falayaan. Wax bilaa shardi camal falayo iyo wax maca shardi ku camal falaya camalka asaga ah yaa horta loo kala qaadi. Kuwaa maca shardiga camal falayo shardigoodaa kala duwan, marka laba qaybood bay noqonayaan kuwaas. Waxa bilaa shardi camal falayo waa sideedda u horeysa, kaana laga bilaaba ilaa layse lagu geeyo. Kaana, amsa, asbaxa, adxa, dalla, baata, saara, laysa, sideed ficil wey. Sideedda ayagaa bilaa shardi bay camal falayaan, mubtadihi khabarkii bay gelayaan, way nasakayaan, mubtadihii ismi bay ka dhiganayaan, way godanayaan, khabarkiina way kor dhabanayaan oo kor bay ka dhiganayaan. Waa bilaa shardi. Afarta ka dambayso oo ku xigto, maa zaala iyo waman faka iyo wamaa fatiya iyo wamaa barixa, afartaas waxay ku camal falayaan bishardi taqadumi nafyi aw shibhihi. Waa inuu nafyi ka hormaro ama shibhihi, shibhu nafyi. Nafyiga waxa shabahaya waa maxay? Waa nahyi iyo duco. Waa shardi inay ka hormaro. Waa inuu nafyi ka hormaro ama waa inuu nahyi ka hormaro, duco waa inay ka hormarto ama waa in duco ka hormarto. Daama, daama waxay ku camal falaysaa maa masderiye oo darfiya waa inay ka hormarto, waa shardi. Maa masderiya darfiya waa inay ka hormarto, ayuu shardigaasi ku camal falaysaa. Saasay noqonay marka saddexda qaybood, saddexda qaybood oo loo qaybiyey waa kaas. Marxaban, maxaa nidhi? Sideedda u horeysa bilaa shardi bay camal faleen, kaana laga soo bilaabo ilaa laysa. Afarta ku xigto maxay ku camal falayaan? Bishardi taqadumi nafyi ow shibhihi. Shibhuna waa maxay? Waa nahyi iyo duco. Matalan aya mithaalkii, marxaban, aya ya wamaa fatiya. Hadda nafyi markuu ka hormarayo waa maadan hadda naafiyada lagu darayo. Maa zaala zaydun qaa'iman, waman faka zaydun qaa'iman, wamaa fatiya zaydun qaa'iman, saasaa iska dhig. Nafyigaa markuu ka hormaro, nahyiga ama ducada markuu ka hormaro. Nahyiga hadda waxaa ka mid ah misaalkiisa qowlu shaacir: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinun. Saaxi yaa saaxi saaxiibkayow, munaada murakham wixii la odhan jiray. Saaxi yaa saaxibii bay ahayd, yaa saaxibii, yaa saaxi saaxiibkayow, shamir xanjeero. Ya xanjeero macnaheedu waa tashmiir, cibaadada ku dadaal wey, cibaadada ku dadaal. Shamir xanjeero, walaa tazal ha ka zuulin daakira almowti, mowt inaad xusuusay, mid mowt xusuusanaya mar kasta xusuusan inaad tahay ha ka zuulin. Fa nisyaanuhu mowtka hilmaankiisu dalaalun baadi weeye mubiinun cad. Mar haddaad mowtka hilmaantaiyo dhimashadii uu qaflo kugu dhacdo, haddee baadinimo cad baad ku jirta. Wixii lagu abuuray baad hilmaantay, aakhiraad u socotaa, haddaad hilmaanto waa bas. Macalushaahidki waxa weeye walaa tazal daakira almowti, walaa tazal soo nahyigii maaha, walaa tazal anta weeye ismigii oo kaas. Laadu waa naahiye, tazal waa kaa, anta adigu ha ka zuulin, daakirana waa khabarki, daakira almowti nahyigii wey hadda kaas, nahyi baa ka hormaray. Marxaban, duco markay ka hormarto qowl shaacir wey: alaa yaslamiyo yaa daara mayaa cala albalaa walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatru. Alaa yaslami, alaa aadaatu istiftaax wey. Alaa hoy yaslami yaa haadihi tanay islami nabadgal, Daara maya, yaa daara maya, gabadha maya la yidhaha daarteedii nabadgal. Cala albalaa, maca albalaa, balaayada mace, balaayooyinka dhacayo iska nabadgal adugu. Walaa zaala allow uuna ka zuulin alqadru madarkii munhallan inuu shubayo bijarcaa'ika asaasi shaydaankaas. Daaradaadana ilaahu uuna ka zuulin roobka inuu isaga shubayo. Walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqadru, maxal shaahidkii. Walaa zaala alqadrudaas ismigii oo taaquray wey, munhallanna khabarka soo hormaray. Walaa zaala marka laadu ducaayo wey, laa zaala allow uuna ka zuulin alqadru madarkii munhallan inuu iska shubayo bijarcaa'ika asaas xiidaanka. Barwaaqo ilaah uu iska ahaada daartaada. Waa gabadhi maxbuubadiisa uu jeclay uu ducaynay. Alaa yaslami, alaa hoy yaslami yaa haadihi tanay islami nabadgal. Yaa daara maya, maya gabadhan yaa daarteedii cala albalaa maca albalaa, balaayooyinka dhacaya adigu iska nabadgal, wax dhibaataa ilaahu yara kugu dhic. Cala albala la yidhaha, cala albilaana waa la yidhaha haddii baada lahoos tago, cala albila maca albila, adigoo baaliyoobay oo gurigii daartiioo duqowday iska nabadgal. Macnii maxbuubadiisii ducadii u ducaynayay buu gurigii u ducaynaya, gurigii u ducaynaya ya. Walaa zaala allow uuna ka zuulin oo alqadru madarkii munhallan inuu shubayo bijarcaika asaasi xiidaanka. Marka nafyi iyo shibihiis inay ka hormaraan baa shardi ah. Waa kaa shibihi wakaasoo waa nahyi iyo duco, afartaa wey. Shardigaasay ku camalfalayaanoo way nawaasiq ku noqonayaan, mubtadihii khabarkii ku nasaqayaan. Waa ka wazaala iyo fatiya iyo waayo barixa iyo infaka, afartaas nafyi iyo shabihi inay ka hormaraan baa shardi ah. Daama maa masderiye oo darfiyaa waa inay ka hormarto. Ya maa masderiyaa oo darfiya. Waxaa tidhi laa asxabaka kula saaxiibi maayo maa daama zaydun mutaradidan ilayka. Ninka Zayd layidhaha intuu kugu soo noqnoqonayo ood ba xidhiidhinayso weligay kula hadli maayo. Ya maada masderiye darfiya maxaa loogu magacaabay? Masder baa lagu awilaa oo masder baa lagu dhalaalinaya. Darfiyana way tahayo liannahaa tanuumu cani darf, darafkay ka naayib noqon. Ay oo laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa daama zaydun mutaradidan ilayka, Zayd intuu kugu soo noqnoqonayo soma ya intuu Zayd kugu soo noqnoqonayo marna kula saaxiibi maayo. Ay ko oo intuu Zayd kugu soo noqnoqonayo waa muddata taradudi yani dawaami Zayd, Zayd taradudkiisa iyo noqnoqoshadiisa inta ay daa'imka tahay kugu soo noqnoqonayso marna ka zuuli maayo, yani kula saaxiibi maayo, marna kula saaxiibi maayo. Waa maa masdariya darfiya. Marxaban. Marka kaana iyo akhawaadkeed 13-kaa ficil weeye, saddexdaa qaybood baana loo qaybinaya, loo qaybinaya yani marka ay camal falayaan saasaa loo qaybinaya. Ko mar labaad baa la qaybino, saddex qaybood bay noqonayaan. Ko wax tasaruf taama tasarufo iyo wax tasaruf naaqisa tasarufayo iyo waxaanba tasarufaynin baa loo kala qaada. Mar labaad wax tasaruf taama tasaruf, toddobada ficilo u horeyso tasaruf taas ay tasarufayaan: kaana, amsa, asbaxa, adxa, dalla, baata iyo saara. Toddobadaas tasaruf taama ay tasarufaan. Ko laysa iyo daama ma tasarufaan, inkastoo daamada tasaruf naaqisa marmar lagu sheego waxbaa ka imaanaya la yidhaha mudaaric iyo waxaas tasaruf naaqis yani maba tasarufayaan. Ko kuwa kale tasaruf naaqis ay tasarufayaan, tasaruf naaqis ayay tasarufayaan. Saddexdaa qaybood baa haddana loo qaybiyaa kaani akhawaadka sida. Wa amaa kaana iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Waayo kaana wuu ahaaday weeye, wa amsaa wuu ahaaday weye, wa asbaxa wuu ahaaday weye, wa adxaa wuu ahaaday weye, wa dalla wuu ahaaday weye, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday, walaysa ma aha. Koonkaa unbaad ka wada laqbay kulligood, wuu ahaaday saa unbaad ku wada. Marxaba.
Walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fatiya kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin. Wamaa daama intuu daa'im yahay iyo wamaa tasarafa minhaa wixii ka tasarufo wey. Oo hadda afcaasha maadigoodii baa la cabire, hadduu tasarufo mudaaricii iyo amarkii iyo ismi faacil iyo masderkii way camal fali, ismiga khabar bay qaadan. Wamaa tasarafa minha wixii ka soo sarfoomay, naxwu kaana wa yakuunu wa kun. Kaana way tasaruftaa oo tasaruftaa may tasaruftaa somaali hadda mar taamay noqoni, marna naaqis bay noqoni. Hadda iyadoo naaqisay tasarufaysa, marna taam bay iska noqota. Wain kaana duu cusratin oo kale, wain kaana duu cusratin, hadda kaanadaa taamaa la yidhaha, naaqis maaha. Oo taamkee naaqis maxaa lagu kala garan karaa? Ficilku markuu taam yahay marfuuc keliya ku kaaftoy, faacil bis oo qaadan. Mar waa naaqis haddii lagu yidhaahdana ismiga khabar baa looga maarmay, waa in gadaashooda laga helo waayo ismiga khabar, marfuuc iyo mansuub waa in laga helo meesha. Wain kaana duu cusratin hadda waa iska taam. In kaana duu cusra, in wujida haddii la helo duu cusra, fa nadiratun ilaa maysara. In la sugaa waajiba. Qofka hadduu mar mucsir noqdo wixii uu waayo waxay noqonaysaa in la sugo waa waajib. Macnaa xadase iyo bimacnaa wujide iyo yay noqonaysaa markay taamada noqoto aa laga lambeeya. Kaana wuu ahaaday markay naaqiska tahayna, yani wuu ahaaday baa laga lambeeya. Kaana wuu ahaaday, wa yakuunu wuu ahaani, wa kun ahow waa tasarufkiisa. Wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu wuu ahaanaya, wa asbix ahow. Taquulu waxaad dhihi kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Ismigii khabarkii waay, zaydun waa ismigii, qaa'iman waa khabarki. Walaysa camrun, camr ma ahaanin shaakisan mid xaadira. Camr ma joogo meesha, in taagan oo meesha xaadira ma aha ninka camar ah. Wamaa ashbaha dalika kaa iyo wixii lamidow, wamaa ashbaha dalika. Kaanadu markay yani maadigeeda tahay oo caadiga tahay waad garanaysaa, yani markay camal falayaane, markay tasarufto de caadi. Mudaariceedii masalan wayakuuna arasuulu calaykum shahiida wey. Wayakuuna arasuulu rasuulkii uu ahaado calaykum dushiina shahiidan. Arasuulu waa ismigii, shahiidanna waa khabarkii. Hada fiir waa mudaarac way ku camalfalay. Amarkii aye markii la amray, qowluhu tacaala wey kunuu qawaamiina bilqist. Kunuu ahaada, wowdu waa ismigii, qawaamiinana waa khabarka, jamcu saalim weeyaada lagu dhismay. Kunuu qawaamiin ismu faacil markii laga soo sarfiyo oo sarfkeeda ism faacil uu noqdo waa camal fali. Wamaa kullu man yubdi lbashaashata kaa'inan akhaaka idaa lam tulfihi laaka munjidaa. Wamaa kullu man ruux kulligii ma ahaanin yubdil bashaashata bashaashnimo iyo qosol kuu muujiyo kaa'inan min ahaanaya akhaaka walaalka, in kuu qoslo dhan walaalkuuma, idaa lam tulfihi haddaadan ku ogaanin laka adiga munjidan inuu ku korinayo. Markay dhibaato kugu dhacdo hadduuna ku badbaadinaynin walaalkuuma. Markii layska ladayan kugu qosqoslay ood isbarateen kaa isku hadlay ya marxaban. Kaa'inan akhaakadaas wey, kaa'inan mid yani ahaaday ma aha akhaaka walaalka. Kaa'inan huwa wey mankaas mantii bay u noqonaysaa oo ismiga hadda waa damiir mustatira, kaa'inan ism faacil wey soo maha, huwada waa damiir, waa yani ismigii weeye oo mantaasay u noqonaysaa, akhaakana waa qabar. Wamaa kullu man ruux kulligii ma ahaanin yubdil bashaashata bashaashnimo iyo farax kuu muujinayo kaa'inan mid ahaaday akhaaka walaalka idaa lam tulfihi haddaada ku ogaanin ama lam tajid haddaada helin oo munjidan inuu yahay mid korinaya laka adiga. Markay dhib kugu dhacdo hadduu nin maalkiisa iyo wixiisa uu kugu furanaynin walaalkuumaha kaa dhaba, walaal dhaba maaha. Wa mithaalu lmasdari qowlu laakhar bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi lfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiruun. Bibadlin bisababi badlin bixin iyo siismo cadiyo iyo wa xilmin dulqaad yusaada alfataa ninkii dhallinyarada ee shaabkaa uu sayid noqday fii qowmihi qowmkiisa. Wa kownuka adiga ahaantaada niyow iyaahu ninka aad noqotay yasiirun calayka way fudud. Ninka dhallinyarada qoomkiisa muxuu sayid ugu noqon karaa? Muxuu reerka ku hogaamin karaa? Bibadlin iyo waxilmin, inuu gacantana wax ka dhiibo oo wuxuu haya uuna dadka usaa u furiyo una ka faqeeyo una ka baqeeyo, Nin dulqaadla uu noqdo oo wax alle wixii la yidhahda inuusan dan ka lahayn, markaa unbuu sayid noqon kara. Laakiin haddaadan waxba dhiibaynin, aanan lagula hadli karin oo ruuxi saa kula hadlaba aad ku dhegayso, ninkaa masayid buu noqoni. Ya madaxnimada iyo ugaasnimada iyo waa la kasbadaaye, dee waa haddii Ilaahay sifaadkaa uu ku siiyo adoo ninaba ku dooranin oo laysku kaayimaanin baa sayid ka noqon, adaa reerka wadaba hadii lagaa helay sifaadka. Bibadlin, bisababi badlin, yani cadiyo iyo siismo iyo waxilmin dulqaad, yusaada alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa ee shaabka, saada alfataa igaarki uu yani uu sayid noqonayo fii qowmi qowmkiisa. Wa kownuka, fiiri macalshaahidka waa kan masderka weeye. Wa kownuka masdarun mudaafun lifaacilihi wa tulima limafcuulihi, waxay odhan jireen kownuka xagga yani dhinacaas way ka camalfali masdarnimada oo kownuka hadda waa masdarun mudaafun lifaacilihi, iyaahuna waa mafcuulkii. Haddana mar labaad bay waxay ka tasarufaysaa min yani min kaana naaqisa oo kownuda waa masdar oo kaaftu waa ismigii baa laleeyahay, iyaahuna waa khabarki. Labada dhinac waad ka camalfalaysa, marna yani xagga masdarku faacil iyo mafcuul buu qaadani, marna waa xagga min kaana naaqisati buu ka tasarufayaayo ismiga khabar baad oga dhigi. Labada dhinac ismi mafcuulna haddaad ka keentana waa saas oo kale oo aye makunu zaydun qaa'iman, aye Zayd wuxuu ahaa, waxaa yani laga yeelay uu ahaaday qaa'iman mid taagan. Waqis calaa dalika baqiyat alafcaali almutasarifa, afcaasha tasarufayso aan kuu sheegay saa uga wada qiyaaso kuleeyahayo mudaaricoodii iyo amarkoodii iyo ismoodii faacil iyo ismu mafcuul iyo masdarkoodii waa caadi o saa unbay ismi iyo khabar u qaadanayaan, saa unbay u qaadanayaan. Balle kaaniya akhawaadkeen halkaasaan kaga baxnay. Amaa ina wa amaa ina, ina midda la yidhaahda iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Ina iyo akhawaadkeed tacmalu cagsa camali kaana, kaana iyo akhawaadkeed camalkoodii cagsigoodii bay camal falayaan. Oo kaana iyo akhawaad maxay ahaayeen? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar bay ahaayeen, soo maha? Cagsigii bay noqonayaanoo tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, taas waa camal falayaan. Wa amaa ina, ina iyo wa akhawaatuhaa fa inahaa iyadu tansibu lisma, ismigii bay nasbini, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina way goli. Wahiya ina weeye iyo wa anna wa ka'anna weeye, walaakin aye walaakina weeye, waleyto weeye, walacala weye. Lixdaa xaraf wey iniyo akhawaadka, lixdaa xaraf: ina iyo wa anna wa ka'anna iyo walaakina waleyta, waleyta iyo walacala wey. Taquulu waxaad dhihi ina zaydan qaa'imu, ina zaydan ninkii zayda wuxuu ahaaday qaa'imu mid taagan. Walayta camran, walayta shallaytee camran ninka camra shaakhisun, walayta camran shaakhisun mid xaadir oo jooga muxuu ahaan waay. Wamaa ashbaha dalika, kaa iyo wixii lamida wey. Misaalka waa caadi de, kulligood halkaa misaalkaad wadagelin kartaa. Ay ina zaydan qaa'imu, ana zaydan qaa'imu, kaana zaydan qaa'imu, laakina zaydan qaa'imu, layta zaydan qaa'imu, lacalla zaydan qaa'imu. Misaalkaasaa ku filan. Wamaa ashbaha dalika kuleey, kaa iyo wixii la mida waay. Marka xuruuftaa lixda ah iniyo akhawaadkood baa la yidhahdaayo nawaasikhulibtidaa bay ka mid yihiino jadiya khabarkii bay nasakhayaanoo ismiya khabar bay ka dhiganayaan. Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar baa lagu yaqaanaa. Marka xuruuftan lixda ah camalkaa ay camal falayaan oo mubtadiya khabarka markay galaan ay nasakhayaan oo ismiya khabar ay ka dhiganayaan oo ismiga ay kordhabay khabarka ay godayaan, macnaho yani camalkoodii way waad ogaatay, waa camalka macnay leeyihin. Marka xuruufta macnay leeyihin laga fahmaaye markii kelimada la geliyo macno gaaroo laga fahmaaye leeyihin, macnahoodiibu ku cadday. Wuxuu ku yidhi wa macnaa ina wa ana litawkiid, ina iyo anna ha camal faleen oo mubtadiya khabarka markay galaan yani ismiya khabar ha ka dhigteen, laakiin macno ahaantoodu waa tawkiid, kalaamka lagu adkeeya. Oo tawkiidka macnihiisuna waxa weeye qofka markaa rabto inaad hadalka u sheegto qofka mukhaatabka ha la fiirin, qofka mukhaatabka wax muqtadal xaal la yidhahdaa jira mogta. Ruuxan aad la hadlayso markaasaa u eegto wax aad ka fahmaysaa jira. Qofku inuu yahay qof shaaki oo ku shakisan oo hadalkaaga diidan Munkir inuu noqdo qof inkirsan waxaa diidan, iyo qof shakisan oo yar mutaradid ah, iyo qof hadalkaaga aan shakisnayn, saddexdaabuu noqon. Hadduu munkir yahay oo diidan yahay, in kalaamka la adkeeyo, tawkiid la geliyo, inna iyo anna lagu adkeeyo waa waajib. Masala waxaa rabta inaad oga warrantay zaydun qaa'im, inaad tiraa Zayd wuu taagan yahay, inuu munkir yahaad aragtay oo diidan yahay, kaas waxaa tihi ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun ama ana zaydan qaa'imun. Haddaad mar yani hadalka tawkiidkaa la geliyo, yani hadalka runnimadiisuu ku tusinaya qofka markaas asagoo hadalka saa loo adkeeyo, tawkiidka la geliyo diidayna, hadde waa qof jaaxid eh, munkir lama dhihi karo. Munkirka iyo jaaxidka waa kala laba mog. Jaaxid waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu inay run yihiin asagoo og diiday oo ma raba yidhi, ama daliilkii oo cad asagoo arkayo diiday, jaaxid baa la kaas. Munkirna waxaa la yidhahdaa wuxu uu inkirsan yahay, wax u caddaynayo daliila ma hayo in wuxuu run yahay. Marka in loo adkeeyo waa waajib. Waakaa qur-aanka aye Yaasiin waalqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin, hakada waa la adkeey, inaka la min almursaliin, kuwa lasoo diray ee rusushaad ka mid tahay Nabi Maxamed. Hadday ayagu marka jaxdi la imaanayo ku diidayaan, waa kaba qofku marka hadduu xoogaa yar taradudsan yahayna in loo geliyo waa sunna. Ina zaydan qaa'imun oo adkaysa, saa doontana waad ka dayn kartaa. Laakiin mar hadduuna ku inkirsanayn oo isagoo hadalkaagiiba rumaysan inaad tidhahdo ina zaydan qaa'imun, taas waa fasaaxa daro. Qofku munkirba mehe, maxaa taakiidka kugu wato oo adkeynaysa? Marxaban. Marka iniya ana litawkiid bay u ahaadeen buuri, wa kaanana litashbiih. Kaana macnaha loo isticmaalay waa tashbiih. Tashbiihu maa wax macnihiisu? Mushaarakatu amrin liamrin fi lmacnaa, amar amar lala wadaajiye weeye xagga macnaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ilxaaqu naaqisin bikaamilin ama ilxaaqu kaamilin binaaqisin, labadu waa le mushaarakatu amrin liamrin fi lmacnaa, amar baa amar lala wadaajiyey, ama ilxaaqu naaqisin bikaamil, shay naaqis ah waxaa la haleeshiiyey bikaamilin. Waxaa tidhi kaana zaydan, ninka Zayd la yidhahda badru waaba isagoo dayax 14aad, badriga dayax 14aadka la yidhahda, quruxdiisa ninkaas waxaad moodaa dayax 14aad. Waa ilxaaqu naaqisin bikaamil. Zayd oo yacni naaqis ahaa yaa dayax baad haleeshiisay, ilxaaqu naaqisin bikaamil baa. Ama kaana zaydan asadun, Zayd waaba isagoo libaax ah, ilxaaqu naaqisin bikaamil baa leeyahy. Mushaarakatu amrin liamrina waa la yidhahdaayo, hadda Zayd iyo badriga ama yacni waayahay asadka shay baa ka dhexeeya ood isaga shabahaysaa. Badriga markaad zaydun kaana zaydan badrun markaad leedahay, quruxdaad ooga shabahaysaa, quruxdaa ka dhexayso, ilaacada iftiinka iyo quruxda yaa ka dhexayso. Kaana zaydan asadun markaad leedahay, shajaacada yaa ka dhexayso, geesinimada. Ilxaaqu kaamilin binaaqisinna waa la yidhahdaa, kaana zaydan ximaarun, Zayd waaba asagoo dameer. Qofkii bini aadamka ahaa ee xurmada lahaa ee xayawaanka o dhan ba ugu sharaf badnaa yaa waxaa tiri waa dameer. Ilxaaqu kaamilin binaaqis wey. Marxaban. Kaanana litashbiihi bay u sugnaatay. Marka tashbiihu noocaas wey, mushaarakatu amrin liamrin ama ilxaaqu naaqisin bikaamilin iyo ilxaaqu kaamilin binaaqisin. Arkaan buu leeyahay tashbiihu shan: mushabbih iyo mushabbah, mushabbahu bihi, aadaatu tashbiih iyo wajhu shabah. Mushabbih waa qofka hadlaya ee wax shabahaya, mushabbahna waa midka la shabahaye, mushabbahu bihina waa midka wax lagu shabahaye. Aadaatu tashbiih waa kaanadoo kale, aadaad bayna loo isticmaalay, kaaf iyo mislu iyo kaana iyo aadaatu tashbiih baa leeyahay. Wajhu shabah waa meesha laysaga shabahay, labada amare laysku shabahay waxa ka dhexeeya ya wajhu shabah baa leeyahay. Wajhu shabah masalan waxaa tidhi kaana zaydun, kaana zaydan badrun, Zayd waaba asagoo dayaxa soomada dhehe, kaana zaydan badrun. Marka adigan hadlayo mushabbih baa tahay, zaydkina waa mushabbah, badrigina waa mushabbahu bihi.
Kaanadii aad isticmaashayna waa aadaatu tashbiih, quruxda aad labadaba isaga shabahaysana waa wajhu shabah. Marka arkaantaas intuu wa kaana litashbiih walaakina lilistidraak, laakin waxay u sugnaatay lilistidraak. Istidraaku waa maxay? Tacqiibu lkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Hadal baad sheegtay, hadal markaad sheegtay waxbaa la wahmooday oo meesha laga maleeyey, wixii inuu sugan yahay la moodayay baad ku koryeeli, inuusan jirin baad cadayn. Ama mee hadalka markaad sheegtay wax inuu anfoobay oo uusan jirin la moodayay baad ku sugaysaa, bihubuuti maa yutawahamu rafcuhu, birafci maa yutawahamu hubuutuhu iyo bihubuuti maa yutawahamu rafcuhu. Saasay laakinta u sugnaatay. Waa istidraag. Istidraag baa la yidhahdo tacqiibu lkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu ow nafyuhu binafyi maa yani bisubuuti maa yutawahamu nafyuhu. Masalan misaalkaa lagu garanayaa maxay tahay? Waxaa tidhi Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, saalixu, nin wanaagsan wey. Ama waxaa tidhi Zaydun Zayd yaquumu leyla, habeenkii buu quma, ninkii habeenkii ma seexday. Mar alla markaa tidhi yaquumu leyla, maxaa la wahmooday? Nin saalix oo caawa dhan salaatuleyl u taagan inuu yahay, laakinahu hayru saalix, meelaha unbuu wareegaa moogi, waa qaa'im ya nin khayr u taagan meesha ma oo wixii la malaysanayay baad meesha kor yeeshay. Birafci maa yutawahamu hubuutuhu, wixii la wahmoonaya waa maxay? Waa salaaxiisa inuu wanaagsan yahay, wa bisalaaxiyatihi baa la wahmooday, waad rafcisay, laakinahu hayru saalix, nin fiican ma, tuugnimu meelaha la wareegi, waa tuug ya. Ow nafyuhu maxay tahay? Bihubuuti maa yutawahamu nafyuhu waay, wax la malaynayay inuu anfoobay yaad ku sugaysaa ko. Oo maxay tahay? Waxaa tidhi Zaydun jaahilu, ninka Zayd layidhahdo hal ma yaqaan, waa jaahil. Mar hadduu jaahil ba yahay, nin jaahila dee salaax ma ka suuroobi karaa? Nin oo khayrka ku dadaalay ma noqon karaa? Uma waxaa la mahawooday wax barakale inuusan ahayn, laakinahu saalixun, aqoon ba yuusan lahaanine, ninkaa waa min mutacabid oo cibaado badan, waa saalix. Yani hadee cilmiga aqoonta iyo cibaadada waa kala labay moogta. Qofka yacni aqoon fiican isagoo lahayn iska cibaadaysta mutacabid baa la caabid baa lagu magacaabay, waa nin cibaado badan, caadi iska cibaada ku dadaal, laakiin aqoon male o aqoon male. Aya waa sidaas, birafci maa yatawahamu hubuutuhu ama bihubuuti maa yatawahamu nafyuhu. Tacqiibka macnihiisa, istidraagka macnihiisa saas, hadalkaa warkaas hadalka la cirbis. Marxaban. Waxaa la mid a waxaa tidhi Zaydun shujaac, ninka Zayd la waa geesi. Maxaa loo maleeyey? Mar hadduu geesi yahay oo dagaalka markii la gala xarbada uu geesi ku yahay, gacantana inuu geesi ka yahay, laakinahu bakiil ba, xagga dagaalka muu ku fiican yahay ma ogiye, shilin ka dhici maayo, dhinacaas loogu baxsan maayo. Marxaban. Ko cagsigeeda Zaydun jabbaan, ninka Zayd le waa fulay baas, ha isku hadlayna weliga, garab kuu noqon maayo hadday dhibaato dhacdo. Zaydun jabbaan maxaad u malaysa? Maxaa la wahmoonayaa? Mar hadduu fula yahay, haddee sifaadka xunxunkaa sida qaalibka wa israacaani, deeqna ka dugsan mayso, laakinahu kariim ba, dagaalkuuna ku fiicnayn moogiye, waa nin deeqsi abo ya, waa nin deeqsi. Istidraagu noocaas wey, tacqiibu lkalaami birafci maa yatawahamu hubuutuhu aw nafyuhu, yani bihubuuti maa yatawahamu nafyuhu. Walayta, layta midda la yaha litamani, layta waxay u sugnaatay tamani. Tamaniga macnihiisuna waa maxay? Dalabu maalaa damaca fiihi ow maa fiihi cusrun, wax aan wax la damcama ahayn oo mustaxiil ah dalabtay, iska dalabtay, laakiin wax jira maaha. Dalabu maalaa damaca fiihi oo maxaa tiri? Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukbiruhu bima facala almashiib. Alaa hooyay, layta shabaaba dhalinyaranimo yacuudu yowman, hal maalina may iisoo laabatay, oo fa ukhbiruhu aan oga warramay bimaa facala almashiibu, ciradu waxa igu samaysay. Alla dhalinyaranimada hal maalin iisoo celi aan uga warramay, ya waxa duqnimada igu samaysay aan uga warrami lahay. Masuulooda hadda dhalinyarada inay soo noqoto waa shay mustaxiil. Waa dalabu maalaa damaca fiih, wax la damcama maaha. Dhalinyaranimo kaa tagtay marnaba soo noqon mayso.
Habeenka xalay tegey soo soo noqonay. Ow dalab maa yani maa fiihi cusrun, wax culays ku jiro ayaa dalbaysaa. Dalabu maa fiihi cusrun. Waxaa tihi layta lii qindaaran min adahabi, layta lii qindaaran min adahabi, layta lii mu ii sugnaado qindaaran, ya maal aad u fara badanoo min adahabi dahab, qool dibi unbay culamada iska dhihi jireen, maqaar dibi, yacni dahab weyn oo gogashaan oo dhan buuxiyo hal mara muu ii sugnaado. Faunfiqahu aan bixiye. Maalka in la helo waa suurtagal oo mustaciil maaha inaad maal badan hesho, laakiin hal mar keliya in jug lagugu siiyo ma badno. Tartiib tartiib maa maalka loo helaa. Markaa unbaa xoogaa maalkaa uu soo badanayaa, markaad ka helaysaa. Ma ogiya hal mar gurigaan muggiisoo maal una iska qaado qaalib maaha, qaalib maaha. In marmar la helo waa laga yaabaa. Nin baa waxaa loo bixiyey labadaa macnaa loo isticmaala lacalan. Tarajigu waa maxay? Dalabul amri lmaxbuub, amar maxbuuba oo aad loo jecel yahay dalabkiisa waxaa la yidhaha taraji. Kamaa fii qowlihi, waxaa tidhi lacala allaha yarxamuna, lacala allaha ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay yarxamunaa inuu noo naxariisanayo. Waa hadal aad loo jecel yahay. Waxaa kaloo tihi lacala alxabiiba qaadimun, ninkii aan jeclaa inuu soo galaa laga yaabo. Dalabu lamri almaxbuub, lacala alxabiiba qaadimun, ninkii uu soo baxaa layidhi inuu soo galaa laga yaabo, way sugi lahay aragtidii. Tawaqucuna waa maxay? Tawaqucu waxa weeye waayahay ishfaaqna waa la yidhahdaaye alamru lmakruuh, amar yani dhiciddiisaba la necab yahay wey. Waa maxay? Lacala alcaduwa qaadimun baa haaliku mugtaa kugu misaalinaya, laakiin maaha taas, waaba amar maxbuub oo la jecel yahay. Cadowgu inuu halaagsamo waxaad ka jeceshay maa jiro. Waa amarka yani ishfaaqa iyo tawaquca midka laga cabsanayo waxa weye dalabul amri lmakruuh, lacala alcaduwa qaadimun, cadowgu inuu yimaada laga yaabo. Weerar baa idinku soo baxayaa lalahay, waaba la sugaya, qadabtii soo yeerta waa loo malay, laga baqay goormuu imaan doona. Waay ama lacala xabiiba haalik baa ninkii aan jeclaa inuu halaagsamaa laga yaaba. Jidkaas oo khatar xun buu ku soo baxay, waa khatar in dhexda lagu helo ninki, waa amar makruuha ah ood nacayso, kaasaa la yidhaha tawaquca. Tawaquc maxaa soo yeeri doona, waad ka baqaysa wey. Walacalla midda la yidhahdana litarajihi iyo watawaquc bay u ahaatay. Danna iyo akhawaadkeedna halkaasaan kaga baxaynaa. Waa lixdaa yani xuruufta lixda oho yani iniya akhawaadkood, yani iniya akhawaadkood baa la yidhaha. Iniya akhawaadkood halkaa baan kaga baxnay. Waa lixdaa xaraf oo yani nawaasiqul ibtidaa bay ka mid yihiinoo ismigii khabarkii, mubtadiya khabarkii bay gelayaan oo ismiga khabar bay ka dhiganayaan. Macnahooduna sidaa uu waa lixdaa xaraf way. Ay ina ayaa umulbaab ahoo laga dhigay oo hooye u ah waxyaalahay la dheertahay axkaamtooda aan ku argeyno kutubtaa hore wey ay kuwa kale ayn lahayn wey. Mukhafafay noqono laamweytidaa la gelino macna yani macnaa ay la dheertay kuwa kale aysan lahayn baa jirta, saasaa umulbaab looga dhigay inada. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inahaa iyadu tansib lmubtadaa walkhabara, mubtadiya khabarkiiba way nasbin calaa annahumaa calaa kownihimaa ahaantooda mafcuulaani lahaa, mafcuulaani laba mafcuul bay u noqonayaan lahaa lidanna waayo danantu waxasibtu waqiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wajadtu watakadtu wajacaltu wasamictu. Daniya akhawaadkeed waxaa nidhi xaqiiqaan iyagu waxay ka mid yihiin mansuubaadka noo imaan doono. Maxaa halkan loogu daray? Waxaa loogu daray munaasabo darteed. Nawaasikhul ibtidaa markii laga hadlayey ayaa la raaciyey, maxaa yeele nawaasikhday ka mid yihiin, taasaa loo soo hormariyey. Mubtadihiya khabarkii bay gelayaan, labadiiba way nasbinayaan calaa annahumaa mafcuulaan, calaa kownihimaa mafcuulaani lahaa lidanna iyo wakhawaatiha. Labadiiba intay kor dhawaan bay laba mafcuul ka dhiganayaan. Danantu zaydan qaa'iman, zaydan qaa'iman mubtadihi khabarkii waa kaa, labadii waa la nisbeeyey, laba mafcuul baa laga dhigay, laba mafcuul bay ka dhiganaya. Marka daniya akhawaadkeed marka la camal siinayo Saddex shay baa ku bannaan: icmaal iyo tacliiq iyo ilqa. Wax la yidhaha icmaalka waad garan, in la camal siiyo waaye, oo mubtadiya khabarkii bay gelayaan, laba mafcuul bay ka dhiganaya, way camal faleen, markaas waa icmaal. Tacliiq wax la yidhaha, tacliiqu waa maxay? Camalkii baa laga xidhaya xagga lafdiga, xagga macnaha laakiin way ka camal falaya. Oo masalan yani waa la iska goday oo mubtadiya khabar baa laga dhigay, zaydun qaa'imun baa la yidhi, laakiin jumladaas xagga macnahay kaga camal falaysaayo waxaa la dhihi fii maxalli nasbin sadad masada mafcuulayda na baa la oran. Tacliiq baa la yidhahdaayo, adawaad mucallaqaad baa la yidhahdaa jiro oo markay galaan camalka ka xidhaya xagga lafdigii bay camalkii ka xidhayaan, laakiin xagga macnaha way uga camal falayaan, xagga maxalka uga camal falayaan. Wa fii maxalli nasbin sadad masada mafcuulayda na baa la dhihi, iyo calimo iyo xasibo iyo kaana waxaa la yidhahdaa tacliiq, gees xid baa lagu magacaaba, gees xid waa la gees xidhay. Kan saddexaadna waa ilqo, waa in la camal tiraba, wax ay camal falayaanba ma jira lafdan wa macna. Danantu zaydun qaa'imun baa iska dhigi, zaydun qaa'imun danantu, ama zaydun danantu qaa'imun. Markay tawasudaan ama ta'akhuraan bay u badan yihiin ilqaha iyo icmaalka. Mar hadday taqadumaan waxaan icmaal ahayn oo ku banaan ma jiro, waa la camal tira markay hormaraan. Laakiin markay tawasudaan oo mubtadiya khabarka kala dhex galaan afcaashanu, ama ay ta'akhuraan oo gadaal ka maraan, yaa waxaa lagu banaynayaa icmaal iyo ilqaa labada ku banaan. Zaydun danantu qaa'imun inaad tidhaahdo iyo zaydan danantu qaa'iman inaad tidhahdo, zaydan danantu qaa'iman, marxaba, inaad icmaaliso iyo inaad camal siiso labada ku banayso. Wa amaa danantu iyo wa akhawaatuha fa inaha tansibu lmubtadaa walkhabar calaa anahuma calaa kownihima mafcuulaani lahaa. Waayo danantu weeye, waxasibtu weeye, waaye waqiltu weeye, wazacamtu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wajadtu weeye, wataqadtu weeye, wajacaltu weeye, wasamictu weye. Saasay noqonaya. Taquulu waxaad dhihi danantu waan maleeyey zaydan qaa'iman, wakhiltu camran camr waxaan u maleeyey shaakisan, wamaa ashbaha dalika kaayo wixii lamido daa misaalka uga qaaday. Marka afcaashan waayo waxaa loo qaybinayaa wax yaqiin faa'iideeye, macna yaqiin, iyo wax dhanni iyo rujxaan faa'iideynayo, iyo wax la yidhahda afcaal tasyiir yaa loo qayb. Calimtu iyo wajadtu iyo ra'aytu, ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu yaqiin bay faa'iideynaya, afcaal yaqiin baa layidhi. Danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtuna waxaa la yidhahdaa dhanni oo maca rujxaan ah, hadalku raajix inuu yahay, yani waxaa samaysa. Waay itakadtu iyo jacaltuna afcaalu tasyiir baa la yidhahda. Samica iyadu waa bashaado ajrubi unbaa watee ka midba maha leeyahay afcaasha labada mafcuul qaadanay, waay wax nisbinayo waay. Kuwaana waxaa la yidhaha afcaalu tasyiir. Ya itakada allahu Ibraahima khaliila buu ka yeeshay, jacaltu yani diina ibriiqan, yani dhoobadii baan abriiq ka sameeyey, iyo afcaal tasyiir baa la yidhaha kuwaas, tasyiir baa la yidhaha. Marka misaalkooda waa isku wada mid, kitaabka ubaa dhigaya. Taqulu danantu zaydan qaa'iman baan u maleeyey, danantu ficli faacil weeye, zaydan mafcuul awle, qaa'iman mafcuulki labaad wey, wakiltu camran shaakis baan u maleeyey, wamaa ashbaha dalika kaa iyo wixii lamid waa baabu nacti. Allah subxana wataala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Baabu nacti, nactigiibuu baabi. Huwa nactiga iyo wasifa sifo iyo yani walwasfu bimacnaa waaxid. Haddii nacti la yidhaahdo ama sifo la yidhaahdo ama wasfi, mid kastoo laga cabiro waa isku mid nacti. Wa macnaahu nactiga macnihiisu ataabic yani almushtaq walmu'awal bilmushtaq almuwadix limatbuucihi fi lmacaarifi almukhasis lahu fi nakiraat. Xadda nactiga saasaa lagu xadeeyaa. Nactigu waa taabic, mushtaq weeye, mushtaq buu noqonaya, ismi faacil iyo ismi fucuul iyo mushtaqaadkii buu noqon nactigu u baday. Aw ilmu'awalu bilmushtaq, mushtaq baa lagu awilaya, mushtaq ayaa lagu awilaya.
Marxaban, misaalkaasaa noo keeni doona. Jaaa Zaydun addimishqiyu haddaad tidhahdo, Zayd baa yimid, Zaydkii addimishqiyu, ay ilmansuubu ilaa Dimishqa way, ninkii Dimishqa loo nisbeeyey reer Dimishqaad ahaabaa yimid weye. Macnaha mansuubkaasaa lagu awilay marka ismu mafcuul. Almuwadix limatbuucihi fi lmacaarif, nactigu wuxuu caddaynayaa matbuuciisa xagga macrifa, xagga macrifadu ka caddaynaya. Hadduu matbuucu yani nacti sifadii mawsuufka, hadduu yacni mawsuufkan hore uu yahay macrifo, sifadu way sii caddaynaysaa. Waade mar hadduu macrifo yahay, maxaa laga sii caddaynaya? Masalan, ixtimaal baa geli kara oo laba Zayd inay magaalada joogaan baa laga yaabaa, mid caalim oo wax yaqaano iyo midaan waxba aqoon, iska jaahil. Jaa Zaydun alcaalim haddaad tidhahdo, waa sii cadaysanta. Marka muwadix limatbuucihi waayo, inuuna midka kale ahayn waa la ogaaday. Marka almukhasis lahu fi nakiraat, nakiradana wuu khasisayaa, nakiradana wuu khasisayaa, oo nakiradu yacni waa lafdi mushtarak ahoo laysku yani sida rajul oo kale hadda noocaasa mogtahay. Marka xoogaa ishtiraagii farada badnaa buu ka yaraynaya. Masala waxaa tiri jaaa rajulun baa yimid, rajulkii ashaacir. Jaaa rajulun baa yimid, rajulkaasoo shaaciru shaacir ah. Marka dee jinsu rajul awal wuu iska badnaa, laakiin ninkii gabyaaga ahaa xoogaa ishtiraagii uu soo yara, ishtiraagii farada badnaa way ka yarayso, yani wuu khasisay. Waa ninkii gabyaaga ahaa wey ninkii yimid, saasuu noqonaya xadda nactiga. Waka wuxuu yidhi sheekhu: annactu taabicun lilmancuuti. Annactu nactigii taabicun lilmancuuti, mancuudkiisii buu raacayaa, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi iyo wa tankiirihi ayuu ku raacayaa, tacriifka iyo tankiirka. Marxaban. Wa tadkiirihi wa ta'niisihina wuu ku raaci, wa fii ifraadihi iyo wa tasniyatihi wa jamcihina wuu ku raaci. Nactigu laba qaybood wey, labaa loo kala qaaday nactigu: xaqiiqi iyo sababi baa leeyahay nactigu, xaqiiqi iyo sababi. Nactiga xaqiiqiga ah waa midka godanayo lamiir mustatir ah oo mancuudka u noqonayo, xaqiiqi baa la dhihi kaas. Jaaa Zaydun baa yimi, Zaydkii alcaaqilu huwa wey. Alcaaqiludaas ism faacil maaha, lamiirka ku asturan mancuudka u noqon, alcaaqilu huwa. Marxaba. Nactiga godanayo lamiir mustatira oo mancuudka u noqonayo, mar hadduu uu goto oo faacilnimo u qaato, nactiga xaqiiqi baa la dhihi. Sababiguna ismi Daahir uu iska qaadan, faacilkiisaba ismi Daahir noqdo ama lamiir baaris ah, lamiir baaris oo muuqdo. Marxaba. Hadduu yani ismi daahira qaato oo faacilkiisaba ismi daahira uu noqdo caadi ah, jaaa Zaydun baa yimi, Zaydkii alqaa'imu abuuhu, aabihii uu taagnaabaas, alqaa'imu abuuhu ama alqaa'imu huwa oo lamiirkaa baariska u qaato ama ismi daahir uu goto, kaana waxaa la yidhahda sababi, nactigaa sababi baa la dhihi. Labadaas horta nactigu noqdaa. Markaa sidaa u kala ogaata nactiga xaqiiqi iyo sababi inuu yahay, nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa yuu 10 xaggooda afar ka raaci, saas oran. 10 xaalo oo mancuudka hore ku bannaan, yacni 10 xaalo oo mancuudku uu afar ka noqday ayuu ku raacaya. 10 xaggooda uu afar ka raacay. 10-kaa maxay yihiin? Saddexda awjuh ciraabka: rafca iyo nasbiya, qafdi, iyo mufrad iyo farciy, mufrad iyo tasniya iyo jamac, saddex lix sooma, tadkiir iyo taaniis, macrifiya nakiro. 10-kaas Mancuudka hore afar unbuu qaadan. Saddexda awjuh ciraabka mancuudku ama marfuuc buu noqoni, ama mansuub buu noqoni, ama majruurun buu noqoni. Mufrad iyo tasniye iyo jamacna mid unbuu noqon mancuudku. Tadkiir iyo taaniisna mid unbuu noqon, macrifiya nakirana mid unbuu noqon. Afartii buu ku raaci, afartii buu ku raaci. Misaalku waxaa weye jaaa zaydun, zaydkii alcaaqilu. Zayd hadda waa mufrad, oo mufrad iyo tasniya jamac mufrad buu noqday. Saddexdii awjuh ciraabkeedna marfuuc wey. Macrifiya nakirana waa macrifada zayd, waa calam. Tadkiir iyo taaniisna de waa mudakir. Alcaaqilu inta ka fiirisi, alcaaqilu waa marfuuc, alcaaqilu waa mufrad, alcaaqilu waa mudakir, alcaaqilu waa macrifadii, intiba ku raac. Wara'aytu zaydan baan arkay, zaydkii alcaaqila. Alcaaqila sidoo kale wey awjuh ciraabkii unbaa isbedelay. Mancuudka hore hadda waa mansuub soo maha, alcaaqilana waa mansuub. Intii unbuu ku raacay hadda, macrifadii buu ku raacay, tadkiirkii buu ku raacay, ifraadkii buu ku raacay. Marka nactiga xaqiiqiga waa midka lamiirka mustatirka ee mancuudka u noqonayo godanaye waaye. Nactiga xaqiiqiga mancuudkiisa ayuu 10 xaggooda afar ka raacay, 10 xaggooda afar ka raacay. Nactiga sababigaana kii xaqiiqiga waan ogaan, midka sababiga ah waayahay waa midka ismiga daahirka ah godanayo ama lamiirka baariska ah. Nacti lamiir baarisa godanayo, lamiir muuqdo oo baarisa godanayo, kawaakib baan ku gaari doona kitaab kawaakibka umaa misaliye si kale ma dhigaan. Nacti oo lamiir baarisa gotay, alqaa'imu huwa lamiirka banaanka soo dhigay, kawaakib baan ku gaari doona. Marka hadduu lamiir baarisa goto ama ismi daahira goto, jaaa zaydun baa zaydkii alqaa'imu abuuhu, aabihii baa taagnaa, ismi daahir u qaatay sumar kaa sababi baa la yidhahdaaye. Shan xaggooduu laba ka raaco mancuudka, shan xaggooda yuu laba ka raacay. Oo maxay tahay shantaas? Saddexda awjuh ciraabka rafca iyo nasbiya khafdo mid buu ka raacay, midku yahay buu ka raacay. Ko macrifo iyo nakirana midku yahay buu ku raacay. Shantaas buu laba ka raacay nactiga sababiga. Shanta kale shuqulka way. Shanta kale maxay ahayd? Mufrad iyo tasniya jamac weligiiba ifraad unbaa loo laazimay, ifraad baa weligii loo laazimaya. Oo kal ficli oo kale weeyo. Ficilka hadduu faacilkiisu mufrad noqdo, mu'anas noqdo, jamac noqdo, ficilka ma calaamatu tasniya lagu darjiyo? Lagu darjina mayso. Qaama zaydun iyo qaama zaydaan iyo qaama zaydun iska odhan jiri, weligiiba ifraad baa loo laazimaya. Ko tadkiir iyo ta'niisna faacilka nactiga mancuudka hore ku raaci maaye, faacilka ka dambeeya daahirka uu gotay ama lamiirka uu gotay baariska faacilkiisa unbaa la firin. Hadduu mudakar yahayna mudakar baa laga dhigi, hadduu faacilku mu'anas noqdona calaamatu tasniya lagu daray, calaamatu tasniya lagu daray, saasuu noqonaya. Ko qaa'imun abuuhu iyo qaa'imatun ummuhu waa la dhihi. Qaa'imun abuuhu, qaa'imatun ummuhu, faacilka ka dambeeya tadkiir iyo taaniiska loo fiir faacilka uu qaadanayo. De faacilku hadduu mu'anas noqdo ficilka maxaa soo calaamad tasniya lagu darjiyo? Hadduu mudakar noqdo waa la darjiyo, wahaakada saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Marka nactiga kaas si fiicanna waxaa u faahfaahin doonaa amraadi insha Allah. Kitaab kaga fiican nactiga camraadi ma jiro, sidaa si fiican xaqiiqiga sida u kala dhigay, markaa si fiican yani u misaal. Annactu nactigii taabicun lilmancuuti, mancuudkii buu raacayaa, fii rafcihi buu ku raacay in kaana marfuucan. Hadduu mancuudku marfuuc yahay nactiguna marfuuc buu noqon. Wa nasbihi buu ku raaci in kaana mansuuban, wa khafdihi buu ku raaci in kaana makfuudan, wa tacriifihi wa fii tacriifihi buu ku raacay in kaana macrifatan, mancuudka hadduu macrifo noqdo, wa tankiirihi buu ku raacay in kaana macrifatan. Hadda muxuu noo dhigay? Shantii sababiga iyo xaqiiqiga iskaga mid ahaayeen buu noo dhigay. Hadda saddexda awjuh ciraabka iyo macrifiya nakiro, shantaas ayaga ah Nactigu ama sababi ha noqdo ama yani xaqiiqi ha noqdee, shantaa laba unbuu ka raaci mancuudka. Nactigu mancuudka laba unbuu ka raaci. Shanta kale midka xaqiiqiga aha yani la khaas noqdo, shanta kalena labu ka raaci midka xaqiiqiga. Marxaban. Waa mufrad iyo farcayn, mufrad iyo tasniya, jamac iyo tadkiir iyo taaniis. Midka xaqiiqiga unbaa shantaa kale laba ka raacay, laakiin ka sababigaa shuqul kuma le. Taquulu waxaad dhihi qaama zaydun baa istaagay, zaydkii alcaaqilu caaqilka. Wara'aytu zaydan baan arkay, zaydkii alcaaqila, zaydkii alcaaqila. Marxaban. Waalmacrifatu khamsatu ashyaa. Markuu ku yidhi naxtigu mancuudkiisa tacriifka iyo tankiirkuu ka raaca, horeyna uu macaarifta uuna kugu soo dhigin, hadduu kuu sheegayaa sheekh mancuudku macrifuu noqon baa lagu leeyahay. Horta asmaada macaarifta la yidhahda maxay yihiin intaad helay yuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi walmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa, macaariftu waa shan, waa laga badiyaa laakiin isagu shan buu loo dhigay, ilaa toddobaa la gaarsiinay. Walmacrifatu khamsatu ashyaa nadamaha bacduhum biqowli ina almacaarifa sabcatun fiiha sahl ana saalixun daa malfataa ibni ya rajul. Toddobadaas. Ina almacaarifa macaariftu sabcatun toddoba weeye, fiiha sahlun fudayd baa ku sugan barashadooda. Ana weeye lamiirkii, saalixun ismiga calamka, daa ismu ishaaro wey, maa mawsuul wey, alfataa ismiga maxaliyo albaa alif ilaan lagu daray wey, ibni midkii la idaafay, yaa rajulu munaado wey. Iqbaalku ku macrifooy marku munaado yaa rajulu hoy nino hoy adiga kaasuu ku macrifoobaya, iqbaalkaasuu ku macrifoobay. Waa toddobadaas say u kala horeeyaan bayna u kala macrifo badan yihin. Lamiirka acrafu lmacaarif oo saa u macrifo badan, acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi adamaa'iru. Imaam Sibaweyh baa yani ruyo lagu arkay baa layidhi bal kayfa yani waayo maa facala allahu bik, ilahay muxuu kugu sameeyey? Khayran, khayr badan buu ilahay siiyey. Bimaada maxaad ku heshay ba? Biqowlihi aan iri buu yidhi lafduljalaalati acrafu lmacaarif, acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi adamaa'ir. Hade ismiga ilahay xagga dhig horta wax ka macrifo badan maba jirin. Taasaan ku helay. Marxaban. Marka lamiirkaa ugu macrifo badan, calamkaa ku xig, calamkaa ku xig, ismu ishaaraha ku xig, mawsuulkaa ku xig, ma ismiga aliftii laanta lagu macrifeeyey baa ku xig, maxliyu al. Midka loo ilaafeeyey shantaas aan soo marnay mid ka mid a haddii loo ilaafeeyo, ismiga markii la ilaafeeyo midkii loo ilaafeeyey buu la derajo noqonaya, ilaa midka lamiirka loo ilaafeeyey moogi. Ka lamiirka loo ilaafeeyey wuxuu noqonayaa fii rutbati alcalam, calamka darajadiisu fariisanaya. Oo lamiirka marka loo ilaafeeyo hadduu lamiirka darajadiisa tago waxaa ka dhalanaysa sifadii oo mawsuufkeeda ka macrifo badan. Marartu birajulin baan soo marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii saaxiiba, marartu bizaydin zaydkii saaxibika saaxiibka ahaa. Haddii la yihahdo isma lamiir baa loo ilaafay, lamiir acrafu macaarif buu ahaaye, haddii rutbatul yani lamiir buu joogaa haddii la yidhaahdo, zaydkii horena calam buu ahaa, sifadii oo mawsuufkeeda ka macrifo badatay noqonaysa, taana lama ogolo. Markaas waxaa lii lamiirka midka loo ilaafeeyo fii rutbati alcalam, calamka rutbadiisu noqonaya. Saaxiibkii iyo zaydkii marka isku rutbay noqdeen labadaba calam, rutbat alcalam. Marka ismiga mudaafka kii loo ilaafeeyey buu la derajo noqonayaa, ilaa midka lamiirka loo ilaafeeyey moga fa inahu fi rutbati alcalam baa layidhaha. Yaa rajul waa nakira maqsuude, nakira maqsuuda ka iqbaalkaasuu ku macrifoobaya. Macaariftu marka waa toddobadaase, isagu laakiin shan buu dhigay. Walmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa. Alismu lmudmar, ismiga la yidhaha mudmarka waa damiirka. Alismu ismigii almudmaru ee mudmarka ahaa lamiirkii. Ay mudmar maxaa la yidhaha? Maa dalla cala almutakalim oo mukhaadab Ow ghaa'ib. Saddexdaa muu mudmarku ahaa mogta, ana iyo wanaxnu mutakalim buu ahaa, mukhaadabkiina shan buu ahaa: anta, anti, antuma, antum, antunna. Yani ghaa'ibkiina shan buu ahaa: huwa iyo wa furuucu, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Naxwu ana weeye wa anta weeye. Misaalka uga qiyaas adigu inta kale dhamaystir. Walismu alcalamu, ismiga calamka ahaa weye, naxwu zaydun iyo wa Maka. Ismu calam, ismun calamun, sawaaun kaana calama shaksin wahuwa maa wudica limucayanin fi lkhaarij. Ya marxaban, calamu shaksi haya aw calama jinsin, calamu jinsi ahay. Calamu shaksi waa shaksi mucayan aha loo dejiyey, wax kale ma qaadan, qofka buu ku dhacaya. Daatada mushakasada kutusinaysa waa Zayd. Ow calama jinsin, calamu jinsi baa loo dejiyey. Ow camala jinsin, calamu jinsigu waa maxay? Wahuwa maa wudica lilmaahiya biqaydi listixlaal. Calam liya calamu jinsi baa jiro oo markuu ku hor taagan yahay buu calam noqoni, laakiin hadduu la wareegto gurigaan wuxuu yahay calam yahay nakira camal. Ka Usaama, Usaama hadda libaaxa la yidhahda, haadaa Usaama markaad tidhaahdo waa calam uu ku hor taagan yahay, laakiin gurigaan hadduu xagga ka maro bes nakira camal buu noqday. Jinsi baa loo dejiyey oo markaa dee see calam u noqonaya? Calam wax gaar ah la yidhahdo macrifo camal, calamku waa macrife biqaydi listixlaal, waa inuu xaadir yahay wey. Marxaban, waa inuu xaadir yahay. Ko calamkuna kaas wey, Zayd iyo Maka. Walismu lmubham, ismiga mubhamka la yidhahdo wey, naxwu haadaa wey lilmufrad almunakar, wa haadihi wey lilmufradati almu'anasa. Haadaa iyo haadihi, haaulaai, kuwaas ishaaradaasay ku macrifoobayaan wey, farfiiqa lagu farfiiqay. Ismigu markuu mufradka yahay, waayahay, maxaa lagu ishaaraa? Haadaa buu ku yidhi, haadaa yidhahda. Awjuh kalena waa iska bannaan tahay buu ku oran doonaayo. Iclam, ogow buu ku yidhi, ana almu'anas yushaaru lahu, waxaa lagu ishaaraa, waayahay, bisiyaqin cashrin, bisiyaqin siiqooyin cashrin oo 10, di wadih bisukuun ilhaa, wadihi bilishbaac, dihi la yidhah, wadihi ikhtilaaf, dihi wey dihi. Ay marxaba. Aya daatu wakada yuqaalu fi tih, tihi, ay tihi, ay marxaban, wati waa laleeyahy. Fahadihi casharatun yushaaru lilmusana almudakar. Ay marxaban, fahadihi casharatun weye, wayushaaru de lilmusana almudakari waxaa lagu ishaaraa bidani, walilmusana almuanasani bitaanin, wayushaaru liljamci mutlaqan ba sawaaun kaana lmudakari aw muanas bihaulaai mamduudan cinda alxijaaziyiin wa maqsuuran cinda bani Tamiim. Haaulaai iyo haaulaa, haaulaai iyo haaulaai. Marxaban. Marka yidhaahda wey ismiga ishaarada aye, ismu ishaara mubhamka, ismu ishaarihi, naxwu hada wa hadihi wa haulaa. Walismu aladi fiihi alif wallam, ismiga alifka laanta wata, naxwu rajuli walghulaam, alrajul iyo walghulaam. Wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbaca. Kan shanaad waxa weeye wamaa udiifa kii loo idaafeeye weye ilaa waaxidin mid oo min hadihi alarbacati afartan ka mid. Lamiir midkii loo idaafeeye waa macrifu. Marartu bisaaxibika, marartu waxaan soo maray bisaaxibika saaxiibka, saaxib macrifa weeye. Waaye Macrifo haddii calam loo idaafeeyo, marartu waxaan soo maray bisaaxibi Zayd, marartu bisaaxibi haada, marartu bisaaxibi ladii qaama abuuh, kii aabihii taagnaa saaxiibkii baan soo maray. Mawsuul baa loo idaafeeyey. Ay, marartu waxaan soo maray qulaami rajul baa iska dhigana, iyo aliftii laanta wata baa loo idaafeeyey. Qulaami rajul, ninkii ay, marartu biqulaami rajuli, ninkii aan isla garanaynin. Ismiga laleeyahay alif iyo laam baa lagu macrifeynayaa, ninka mukhaadabka iyo kan mutakalimka waa inay isla garanayaan. Jaa arrajulu hadda haddaan ku idhahdo arrajul, ninkii kii aan isla ogeyn baa yimid bay noqonaysaa. Si kale laakiin wax kuma macrifeyn kara, waa inay isla ogaadaan mukhaadabka iyo isla garanayaan mutakalimka. Marxaban. Wanakiratu nakiradii kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidun duuna aakhara. Nakire maxaa la yidhaha? Macriftu buu kuu sheegay. Nakiradina waxaa la yidhahdaa kullu ismin, ismi kulligii, ismigaasoo shaa'icin faafaya, fii jinsihi jinsigiisu ku faafsanya, laa yaktasu bihi waaxidun, mid lama gaar noqonayo, duuna aakhara. Wa taqriibuhu hadda rajul haddaad tidhaahdo ama imra'a haddaad tidhaahdo, waa jinsi dee, qof gaar u qaadan karo anaa rajul la yidhahdaa ma jiro. Waa jinsigaas dhan, wixii laba o dhan buu ku dhacaya rajul. Dakar haddii la yidhahdo ama unsa la yidhahdo, wahaakada. Ismigaas waxaa la yidhahda nakiro. Wa taqriibuhu soo dhoweyntiisa ila lfahmi, fahmiga ha loo soo dhoweeye haddii la yidhahdo, kullu maa saluxa duquulu alif wallam, kullu maa shay kulligii wey saluxa uu u suubanayo duquulu alif wallam caleyhi inay gasho, wax alla wixii alla gelin kara alif laam ay u suubanayso, naxwu rajuli walfaras, kaasaa la yidhahda nakiro. Naxwu rajuli walfarasi, naxwu rajulin weeye wa farasin inuu qaasay ficli oo asha uu ka daayay, wax alla wixii al in la geliyay ay u suubato yidhi mugta. Naxwu rajulin weeye wa farasin weeye, oo rajulin iyo farasin hadda al in la geliya usuubato miy ahaa? Arrajul iyo walfaras baa la dhihi karaa, laakiin wuu noo misaaliy, wuxuu yidhi naxwu rajuli.